Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbaahinta Ogaal Media. Waa 14-ka bisha Maaji, daawadayaal, 2021-da. Qodobada wararkeenana caawa ku soo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay sheegtay inay hesho dhaqaale wax looga qaban doono abaaraha ku soo noqnoqda Soomaaliya. Kenya oo soo bandhigtay lix qodob oo ay ku aadan in ay ku diidan tahay kiiska dacwadda ee badda. Guddiga Soomaaliya ee kiiska badda oo kulan deg deg ah yeeshay, go'aankii ka soo baxay dowladda Kenya. Jabhadda uu hogaamiyey Abuukar Xuud oo hub iyo agab kale loogu wareejiyey, iyo maamulka madaxweyne Trump oo ilaa hadda aan ka jawaab bixin waayey arrin ku aadan Kuuriyada Waqooyi. Qodobadaas iyo weliba kuwa kaloo xiisala ayaanu daawadayaal ku soo qaadan doonaa. U diyaar garowa faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran. Guddiga gurmadka ee abaaraha ee xukuumadda Soomaaliya u xilsaartay ka jawaabista xaaladaha abaaraha ayaa sheegay inay heleen jawaabo wax ku ool oo ku aadan wax qabashada dadka ay saameeyeen abaarahaasi. Shir jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho ku qabteen guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka maaliyadda, wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka gargaarka Soomaaliya ayay ku sheegeen in hay-ado iyo ururo kale oo caalamiya ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada howlaha lagu samata bixinayo dadka maatida ah. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, ayaa sheegtay in 9.5 milyan oo Soomaali ah ay haysato, bay tiri, dhibaatooyin in ka dhashay, bay tiri, isbeddelka cimilada, abaaraha, fatahaadaha iyo duruufo kaleba. Waxayna xustay in dowladdu xoogga saartay sidii loo yareyn lahaa khasaaraha ama khataraha ka dhashay dhibaatooyinkan isbarkaday ee dadka Soomaaliyeed saameeyey. Guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in hay'ado dhowr ah oo kasoo jawaabeen baaqii guddiga u direen hay'ado Qaramada Midoobay qaabilsan iskudabaridka gargaarka aadanaha ee loo yaqaano UNOCHA, Bangiga Adduunka, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka OIC iyo weliba dhinacyada falcelinta ay ka heleen. Wasiir Beyle ayaana carabka ku adkeeyey in dadka Soomaaliyeed ay tahay in iyaga isku tashtaan, islamarkaasna ay ka faa'iidaystaan kheyraadka Alla ku manaysta ee dhulkoodu yaalla. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa isagana warbaahinta ku booriyey in ay u istaagaan sidii wacyigelinta bulshada loo gaarsiin lahaa, islamarkaasna ay door weyn ka qaataan. Waxaana maalmahanba ka taagnayd gudaha Soomaaliya walaac xooggan oo ka dhashay abaaraha iyo fatahaadaha ku soo noqnoqonaya gobollada qaar ee dalka Soomaaliya, iyadoona xaaladda gobolka Gedo ay tahay midda sida aadka looga deyrinayo, iyadoona dadka xoololeyda ah ee ku nool bariga fog la sheegay in ay saameyn xooggan ay ku yeelata abaaraha ka dhashay gobolkaas. Dowladda Kenya ayaa waxay ku wargelisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ in aysan ka qaybgeli doonin dhegeysiga dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya, taasoo bilaaban doonta maalinta beri ah. Dowladda Kenya ee muranka ay gelisay badda Soomaaliya ayaana tabanaysa cadaalad darre ka jirta maxkamadda ICJ, taasoo diiday in dib loo dhigo kiiska markii afraad, waxayna marmarsiyo ka dhigatay xanuunka COVID-19. Kenya waxay jeceshahay inay ku wargeliso maxkamadda, iyadoo uu sii marinayso diiwaanhayaha, in aysan ka qaybgelaynin dhegeysiga kiiska halkan ku xusan haddii ay ku socoto si isku mid ah laga bilaabo Maars 15-ka 21-da, sida hadda la qorsheeyey, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xeeralyaha guud ee Kenya, Paul Kihara. Warqadan ayaa waxaa la gaarsiiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Holland ku taalo taariikhdu markay ahayd Maaj 11-ki, taasoo uu qoray Philip Guater, diiwaanhayaha maxkamadda. Iyadoo ay taasi jirta ayay Kenya ku doodeysaa waxay ku sheegtay inay cadaalad darro ka tirsanayso maxkamadda iyo weliba in garsooryaasha xubin uu ka yahay madaxweynihii hore ee ICJ, Cabdiqawi Axmed Yuusuf, oo ah muwaadin Soomaaliya. Kenya waxayna qodobadeeda ku xustay, waxay sheegtay, waxay ku doodeysaa, bay tiri, in maxkamadda cadaaladda aysan labada dhinac u sinayn oo ay u xaglinayso Soomaaliya, in ICJ diiday dalabka Kenya ee dib loogu leegi lahaa kiiska dhegeysigani. Kenya in faafitaanka cudurka COVID-19 dartiis aysan Kenya awood u yeelanin, bal yiri, inay sidii loo baahnaa ugu diyaar garowdo kiiska dacwaddan. Kenya ayaana ku dooday cudurka COVID-19 dartiis miisaaniyaddii dalka ay gaartay waxyeelo weyn, taasoo saameyn ku yeelatay u diyaargarowga Kenya inay kiiska iska difaacdo, sida qoraalka lagu yiri. Kenya ayaana sheegtay in kiiskeedu uu dhisan yahay inay qaab sawir ahaan wax u muujiso, sidaa darteedna aanan fulin karin, buu yiri. In garsoore Cabdilqawi Yuusuf oo ah Soomaali uu qayb ka yahay garsooryaasha kiiska, iyadoo ay sheegtay inay qaybgalkiisa aysan Kenya siinaynin kalsooni.
Inkastoo ay Kenya ka laabatay, haddana maxkamadda ICJ waxa ay sii wadi kartaa dacwadda oo waxay samayn kartaa xukun iyada oo adeegsanaysa doodihii ay Kenya horay u gudubis. Kenya ayaana u muuqata in ay arrintani ku fashilmatay, islamarkaasna boobka badda Soomaaliya ku haysay inay noqotay markale markii ugu dambeysay ay niyajab iyo xoogani ay kasoo gaarto. Garsooraha gaarka ah ama looyarka gaarka ah ee madaxweynaha dalka Kenya, Cabdinaasir, oo isagana bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal, ayaa waxa uu sheegay in haddii maxkamadda sida la rabay aysan noqonaynin, buu yidhi, ay lacag ku doodeyso. Waxa uuna sheegay in haddii loo baahan yahay, buu yidhi, ay lacag ugu yaboohi doonaan, buu yidhi, kiiska badda ee dacwadda kala dhexeysa Soomaaliya. Wararka naga soo gaaray magaalada ee dalka Hollandna waxay sheegayaan inuu haatan kulan gaara u socda guddiga Soomaaliya u qaabilsan dhegeysiga dacwadda badda ee hortaara maxkamadda cadaaladda ICJ. Wafdi ka socda dowladda federaalk oo ku sugan Hague ayaana ku doodiyay arrinta soo korortay, gaar ahaana dhawaqa kasoo yeeray Kenya oo shaacisanaya isaga baxday dacwadda badda oo loo ballansanaa inuu la guda galo 15-ka bishani oo ku beegan maalinta beri ah. Guddiga ka socda Soomaaliya ayaana la filayaa in kulankan ay kusoo bandhigaan go'aankooda ku aadan kahortegidda caabuqa COVID-19 iyo wacyigelinta waqtiga ballanta ee maxkamadda ICJ. Kiiska badda oo marar kala duwan dib u dhacaya si weyn isha loogu haya, iyadoo haatan laga war dhowrayo go'aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo midka maxkamadda cadaaladda adduunka marka magaceeda loo soo gaabay loo yaqaano ICJ. Kenya ayaana u sababeynaysa go'aankeeda cudurka COVID-19, maxkamaddu xaglinaysa Soomaaliya iyo dood ay ka keentay garsoore Cabdulqawi Yuusuf Axmed oo Soomaaliya salaan kasoo jeeda. Si kastaba, wafdiga Soomaaliya mataliya waxaa ka mid ah wasaar ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xeelaalyihii qaranka, danjiraha Soomaaliya Qaramada Midoobey, ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, xilaalyihii hore ee qaranka iyo sidoo kale wakiilo kala duwan oo Soomaaliya ka socda. Iyadoona Soomaaliya hadda ay muuqato in ay helayso waxa ay ugu yeertay guulshii ugu horreysay oo ay maxkamaddu siiso. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa maanta hogaamiyaha golaha kacdoonka Hiiraan ee Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ku wareejiyey hub ciidan iyo xoolihii raashin. Beesha waa la yiri degan gobolka Hiiraan ka mid ah ayaa waxa ay wareejisay 30 wiil iyo hubkooda, laba gaaro kuwa ciidanka lagu qaaday iyo laba neef oo geel ah iyo raashin aad u badan. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, hogaamiyaha golaha kacdoonka Hiiraan, ayaana ku mahadceliyey beesha sida ay uga soo baxeen ballantii hore u qaadeen ee ahayd in beelaha dega gobolkaas ee hub iyo ciidan waxay ahaayaanba ay ku wareejinayaan golaha kacdoonka Hiiraan. Jenaraal Xuud ayaana sheegay mowqifka reer Hiiraan ee aynay aqoonsaneen maamulka Hirshabelle weli uusan waxba iska bedelin, wuxuuna ballan qaadin howlaha kacdoonka ay sii ballaarin doonaan. Arrintan ayaana waxay u muuqataa mid walaac xoogan ee ku abuuri karta madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle, iyadoo ilaa iyo hadda ay jiraan dadka gobolka, gaar ahaana Hiiraan, inay diidan yihiin gebi ahaanba doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar oo uu madaxweynenimada uga soo baxay Cali Guudlaawe. Ugu dambeyna, daawadayaal, maamulka madaxweyne Biden ayaa shaaca ka qaaday inay isku dayeen inay xiriir la sameeyaan Kuuriyada Waqooyi tan iyo bishii February, balse aysan wax jawaaba keenin. Sarkaalkan sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden ayaa warbaahinta u sheegay in Aqalka Cad uu isku dayey inuu qaabab kala duwan xiriir ula yeesho, bay yidhaahdeen, Kuuriyada Waqooyi si loo dejiyo halista in xiisadda labada dhinac ay sii kororho. Madaxweyne Biden ayaana la filaya in toddobaadyada soo socda uu soo saaro faahfaahin ku aadan siyaasadiisa oo kula dhaqmi doono Kuuriyada Waqooyi. Bisha January, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in Maraykanka ay yihiin cadowga ugu weyn ee dalkiisu leeyahay. Hogaamiyahan ayaana ballan qaaday inuu sii kordhin doono awooddiisa nukliyeerka iyo midda militari ee dalkiisaba. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa intuu xilkayay waxaa laba mar uu kulamo taariikha la yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, balse kulamadaas ma jirin natiijooyin heshiisyo la taaban karo oo ka soo baxay. Kuuriyada Waqooyi ayaa mar walba Maraykanka u baaqday in marka hore cunaqabateynta saaran uu ka qaado korinta aan wadahadallo mirodhala la yeelanba. Kuuriyada Waqooyi ayaana sanadkii aanu soo dhaafnay waxay dhowr jeer tijaabisay gantaalada riddada dheer, taasoo ay Maraykanka ka caraysiisay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaana iminka wacad ku marayay inuu sii xoojin doono horumarintiisa hubka nukliyeerka, taasi oo awooddiisa dhanka militariga u sii kordhin doonta. Intaas ayaanu kusoo gabagabinaynaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.